Diyaaradda aad arkaysa, ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa kasoo degaya. Waxa uu salaamayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, xafiiduhullah. Waa ka salaan ayay kala qaadanayaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Sidoo kaleeto waxaa wehelinaya wasiirka cadaaladda Jaamac. Ra-iisul wasaaraha ayaa iminka sidoo kaleeto waxaa la guddoonsiinayaa hadiyooyin qaali ah. Waa ka ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble. Roble waa uu soconayaa, asaga iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Munaasabadii weyneed ee lagu maamuusaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa 19-kan bishan la doonaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa kan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay salaan ka qaadanayaan qaar ka mid ah shacabkii usoo banaanbaxay maanta. Kulankan soo dhoweynta ah waxaa ku madalsan rag caan ah, siyaasiyiin, shacab, haween iyo dad fara badan. Waa kan ra-iisul wasaaraha ayaa salaanta wadaya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waa kan, asagana waa uu wehelinayaa. Kulanka maanta soo dhaweynta waa mid aad cajiib u ah, Laftagareen iyo Rooble. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo salaan ka qaadanaya qaar ka mid ah. Xasan Toob xitaa salaan ayuu ka qaatay ra-iisul wasaaraha, waad arkaysaa. Xasan Mustafa Isxaaq ayuu salaan ka qaatay oo ah aas-aasihii shirkadda Durdurmeediya. Waa ka waa ay soconayaan. Markan waad u jeedaan, waxaa soconaysa xafladii weyneed ee soo dhaweynta. Waa kan Masar Rooble iyo sidoo kaleeta Lafta Gareen salaan ayay ka wada qaadanayaan dadka maanta halkan usoo banaan baxay. Waa ay soconaysaa salaanta ra-iisul wasaaraha dalka, badbaadiyihii dalka, halyeegii dalka, mideeyihii dalka Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, geesigii badbaadiya Koonfur Galbeed, halyey ay iloobi doonin dadka reer Koonfur Galbeed, madaxweyne wax badan u qabtay Koonfur Galbeed ayaan maanta arkaynaa 3 sano kadibna la soo dhaweynayo xafladiisa oo si heer sare ah loo soo maamuusay. Rooble waa kan weli waxa uu gacan qaadayaa ama salaan uu ka qaadanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Dhammaan daafaha caalamka ayay ka yimaadeen. Qofka ugu yar waxa uu ka yimid magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waad arkaysaan maanta soo dhaweyn cajiib ah Rooble iyo sidoo kaleente madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa kan gabaarida ayaad arkaysaa. Sidoo kaleente waxaa la siinayaa hadiyooyin qaali ah oo ay ugu talagaleen soo dhaweeytii maanta dadkii halkaasi ku sugnaa. Habeenka ayaad arkaysaa oo u sacabtumay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Way soconayaan, waad arkaysaa. Garoonka Shaati Gaduud waaye, Baydhabo waaye. Waxa uu ra-iisul wasaaraha doonaya in uu markhaati ka noqdo, sidoo kaleentana uu isha ku hayo xafladda 3 sanad guurada ka soo wareegatay xilligii xilka loo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ah halyey ay dadka reer Koonfur Galbeed si weyn ugu faanaan, islamarkaana ay iloobi doonin. Waa ka waad arkaysaa, weli way soconayaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa kan shacabkii reer Koonfur Galbeed, shacabkii Soomaaliyeed, dadkii dowladnimada lagu yaqiinay, dadkii soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Waa ka waa soconayaa, gacan haatin ayaa ka dhacaysa oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa uu gacan haatinayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, xafidahullah, geesi aan la iloobi doonin. Lafta Gareen, Lafta Gareen waa kan, waad arkaysaa, wuu sacbinayaa Maxamed Xuseen Rooble, wuu sacbinayaa asagana. Wax baa ka dhacaya halkan garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud. Maanta waxay markhaati ka tahay in wafdi heer sare ah halkaa lagu soo dhaweynayo wasiirka cadaaladda Jaamac, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin kala duwan, ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleente madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa halkan soo dhaweynta loogu shidaya. Ha ka reebin wariyayaasha Catooshara uu ku jiro Mukhtaar Gaduudo, Xasan Toob. Soo dhaweyn cajiib ah. Waa kan madaxweyne Lafta Gareen, kor ayuu u qaadayaa, waxa uu xushmeynaya ubadka yaryar. Waa kan markan, waa kan Rooble ayaa qaadaya, ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble. Gabadhan oo farxad darteed xitaa u oynaysa ayuu farxadda la qaybsanaya ra-iisul wasaarihii dalka, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Daawade, haddii aad reer Koonfur Galbeed tahay, waxaad caawa ku qasban tahay inaad taageerto Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana like-ta iyo share-ta aad ka xasdi.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Runtii waxaa ka socota soo dhaweyntii ugu ballaarneed oo loo sameynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka ayaa ila jooga Baay, Cumar Balash. Gudoomiye, kusoo dhawow Durdur Media. Soo dhaweyntan cajiibka ah aad u sameynaysaan ra-iisul wasaaraha, aadna kusoo dhaweynaysaan, faahfaahinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo aan mahadsantiin Durdur Media.
Geeka may garoonka Shaati Gaduud International Airport aan roogne aan ka sugnaha ini mayle raayusa hadhawayna wafda eedan ballaaran oo hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rooble. Haddii Ilaahay erana soo dhoweyntaas hata bilaawdahayta qabanqaabadiyana shalay ilaa maanta dhan lahawadi. May fadaana inisi eedan qurux badan handhawayna muuqaalada siin muuqdayana siin caddeeyan qaabka soo dhoweynta lan diyaari ra'iisul wasaaraha. Intaas kubacda, haddii Ilaahay eramay ka higda wufuudan wufuud kale oo yeena madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ah badan shaqooy doonan iriida bare ahna deeri doonan iyo insha Allahu tacaala yoona saas oo kale handhawaayo doona. Xasan Toob iyo team shay maylanaha barnaamijka barnaamij very top ee ka dhika eed iyadana mahadsantiin.
Gudoomiye, ilaa imeega berisan ka qaadatay holung isin wadaan oo?
Haftaha xafladda sanad guurada saddexaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sanad guuradii saddexaadu wala hata lan dabaaldegahaya. Sanad guuraduna mayb waa hadda abaabul shay qabanqaabadii may bilaabatay November 20 shawali ku dambooyay la bilaabatay, ilaa hatana may la raayso abaabulkiisuga hay socda. Dabaaldegyada oo laha ka dhawaayo may la raayo sanad guuradaas iyo eed eedanka dadaalahay. Mayna ku qayb galahay tee ilaa shalay iyo daraadba magaalada Baydhabo maalintii unka yaraan shan diyaaradood iyo hadeerasi wufuud yoona shishal duwan, xildhibaanay, wasiiro iyo mayl saraakiil sarsare oo ku shal socda qeybaha shal duwan bulshada ku shal socda Soomaaliyeed iyo hadeerasi oo dheelada buuhan magaalada Jamway iyo dhanba mayl raayso mayna laha ka dhawaayahay oo lan dabaaldegahaya laha dhawaayahay sanad guuridii saddexaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii la dooraday lagu roog. Marka tanyeeda ena maybu arrin eed iyo eed nin dhiirigeliyaasu haddii una ena maamulka gobolka Baay.
Ciidan maasanta, gudoomiye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Malaaqa wuxuu ka mid yahay malaaqyada Koonfur Galbeed. Soo dhowo, magacaada?
Xasan Maxamuud Mursal.
Aye, bal ka wara dareenkaada maan.
Wallahi dareenkay eediyadaan faraxsana, maasha Allah. Bulshada aragahayta population shasin badanyi mayba antan surugna aniguna hadhawaayna ra'iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble inuuna hadhawaayna iyo hadda diyaargarowsha ka jaran manaa sanad guuridii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo an eeyey madaga mayla raay madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa garta, shacabka maxaa baaq u diray?
Shacabka maylana dowladin jeelada mayla raay la shaqeeya bulshada mayla ku faday ini mayla raay isusbasaale furfurunaange mayla raay dadnimo iyo soomaalinimo ka jarta maybu aha dowladda lana shaqeey mayla raay is 100%na mayla raay is kalsooniyo lan abuuro ka baaqay mana.
Aaduu u mahadsan yahay. Diyaaradda la sugaa goordhow inay soo caga dhigato garoonka Shaati Gaduud Baydhabo Janaayo waaye. Catooshare iyo malaaqa waraysigeena intaasoo ku joojinaya waa.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xidhiidhaan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xidhiidhaan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.